Rabta qorshaha ka hasha maanta?
Wallaahi arrin muhiim ay haysato, laba wiil oo walaalahay waxaa lagaga haystaa Mozambique.
Dhegeyso, codka baa gacanta ku haysaa, gacanta baa ku haysaa bahalka.
Oh, mii maqlosiin?
Hadda waa fiican tahay, hadal gacantaa ku qaban
Xoogaa usoo dhawaada walba maybe.
Haa, soco, haye.
Okay. Yacni laba wiil aa iga maqan oo Mozambique iiga xiran oo waxaa waaye muddo ku rafaaday. Marka labadaas wiilaan rabaa in laila raadiyo. Labada wiilna waxaa lagu haystaa wax aanan khalad ahayn, yacni waa la iska qabsaday. Saa wiilka kaleeto wuxuu kasoo baxay Soomaaliya, uu kasoo tegey. Waxaa lagu qabtay Mozambique lagu qabtay, wiil dhalinyaraha iska ahaa, shaqa meesha ka doonanayo. Wiilka kaleeto yacni curadkeena ee asigana muxuu ahaa meesha joogay 10 sano meesha joogu ka shaysanayay. Saa nin ganacsata meesha joogo laga yaqaano uu ahaa. Waxaa dhacday inay dowladda soo wacdo Mozambique, weliba naaga meesha madax ka ah meesha looga waca wiilka. Saa waxaa dhacday wiilkii inuu u tago, markuu u tagana taleefanka laga damiyo, kii kaleeto oo horeetana taleefanka laga damiyo. Labadaas wiilaana naga maqan oo rabnaa in nala raadiyo. Waxaa ku dhacabtay.
Ee maqashid miya?
Ku soo saaranaya malena.
Sawir raadsanaya sawir maxkamad.
Sii wada abaa, sawir uu saarana.
Ya, marka labada wiil waa isku daya inaan raadiyo, inkastoo waxaa waaye walaahi ay waddo dheer ila martay, haddana waa isku daya inaan si hoose u raadiyo, inaan dowladda dhankeeda ka raadiyo in yacni muxuu ahaaye. Laakiin sheekada waxay taagan tahay dowlad to dowlad. Ayagana ay ii direen yacni xildhibaano iyo ay ii direen qabiilka aan ahay, which like ayada xitaa aan isku dayay, madaxayga meel walba u geeyey. Walaalkay macaan xitaa hadday aniga igu bedelayaan aan ogolahay, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, tan kale caqabada kale oo jirtaa waxay tahay haddii xitaa aniga aan iska indha tiro sidii ayaga isaga indha tireen, haddaan aniga isaga indha tiro waxaa isiin waayey qalbigii isiin waayey in hooyo markii ilmihii kaleeto oo yacni muxuu ahaa hooyo ay dhashaan aan weydiin, maadaama qof qurbo jooga aan dhaho, "Hooyo, carruurtii ka waran?" Su-aasha ugu horreysay weydiinaysa ay taa, "Kuwan hooyo waa fiican yihiin, ka waran Cabdiraxmaan, wax sheegaya ama aragti?" Ma fahanta? Ayagana dhammaantood anyway ayagana iska indha tireen, aan isku dayno, waa isku
Fahansiisaa micnaha barnaamijka ciyaalka haysta muxuu yahay? See lagu xali karaa dhalinyarada labada wiil? Meeqa jir waaye, meeqa jirsu waaye?
Labada wiil midna wuu weyn yahay, 35 meelaha u jira, midka kaleetana wiil iska dhalinyaro ah oo da-da 20 iyo meelaha ah, adeera dhalay, wuxuu kasoo baxay halkaa iyo Soomaaliya. Saa marka yee wuu soo aaday, shaqo usoo doontay, wiil dhalinyaro dugsi sare dhameey u ahaa.
Ma og tahay niman mursaah oo tujaar inay joogaan Mozambique? Ma og tahay?
Way joogaan, waa la isku dayay, ayaga laftirkooda loo diray, yacni mid abtin oo ah xitaa joogo oo loo diray. Naagta waxay dhahday
Wiilka Caws Weyne maa la dhahaa, wiilka halkaa noogu yimaa, sheeg magaciisa. Soo gala TikTok joogo Mozambique, Caws Weyne maa leedaa, wasaakay qaldamaan mise nin kale magaciis kala wataa?
King Coos Weynaa.
Kinga Caws Weyne miyaa ninka joogo, ninka mursadaha joogo Mozambique? Kinga Caws Weyne oo ahaa.
No.
Kinga Caws Weyne muu sheegtay?
No, maana u sheegin inaad Cabdullaahi
Meed maartay oo dabuuraha ah.
No, asigaba daguuro waa Cabdullaahi, Cabdullaahi Shiraa la dhahaa. Asigaba daguuro waa, wuu isku dayay, hooyay walaalo yihiin, wuu isku dayay intuu isku dayi karo, laakiin abtiyo macaano, runta markii laga hadlo, yacni arrintan xoogaa ay soo jiidmatay, xoogaa ayaan isku dayna intaan isku dayi karno, qofna nagama khasbi karno. Midda kale, naagta haysata ee dowladda ah, yacni Mozambique u shaqeysa, xaruntaas madaxda ka ah, markii loo tagay wuxuu ugu soo jawaabtay, yacni wiilashan way noo imaadeen, saaka aragna wayna naga tageen. Wiilka markii ugu dambeysay hooyo la soo hadla waxay ahayd xilli 11-kii meelaha galabnimo. Wuxuu ku dhaha, "Hooyo, wiilkii waa doonay, wayna ii diideen, anigayna dembi ugu soo oogeen, naagta anigay baan iga sheegaysaa weli." Saa wuxuu dhaha, "Hooyo, arrintaas ogaa." Wixii ka dambeeyey telefonkiisa waa la damiyey, laakiin wixii yacni dada iyo waxaan raadin horta intaan isku dayi karno isku dayna. Anigana meesha ma joogo Mozambique, hooyana Mozambique ma joogto, laakiin intaan dad la hadli karno, intaan yacni xildhibaan ka daba ordi karno, I'm so tired about that. Waa isku day, isku daygay ugu fiican, ma fahanti? Maanta meesha taaganahay waa meesha ugu dambeysay, ma fahanti? Dowladda laftirkeeda ala hadalnay, meel aana tegin ma lahan.
Sawiradooda ma haysaa, sawiradooda?
Yaa, waa hayaa sawirada.
Waa kuu soo diray meeshaad WhatsApptaada kugu soo diray.
Ay, sukaalma.
Anyway guys, isoo duceeye insha Allah.
Haddaan ogaa. Ah, ninkaan miya?
Ah, laba wiil waaye, midkii kaleeto kan kale wuu ka yaryahay. Laakiin midka weynaa wuxuu joogo funaanada gaduudan wata muddo jooga ilaa muddo 10 sano ee wax dembiyana kuma ogin, ganacsigu meesha ku lahay dukaaman. Yes.
Ninkaan waay.
Ee, wiilkaas waa.
Ninkaan maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan Allah, Cabdiraxmaan Maadi Xuseen.
Marka ninkaan maa hubtaa inuu Mozambique ku xiran yahay?
Waa hubnaas, weliba waxaa ognahay inuu Mozambique ku xiran, weliba naagta u tagay gacantiisa ay ku dambeysa ognahay. Gacantuu ku jirana gacan dowladda ay tahay, wiilka jidka yacni aana lagu weynin, laakiin markii ugu dambeysay yacni waxay dhaheen wuu noo imaaday wuuna naga tegay, waxna caqli gala ma ahan qofka jidka malaqin. Marka yee isku dayigayga ma xumeen aniga.
Marka waa hubtaa inuu ninkaan xiran yahay, telefoon isoo dhex gale.
Yaa waa hubaa inuu wiilkan meesha ku dambeeyay, xireena cuneena shiiteena Allahu aclam, laakiin gacantooda ku dambeeyay abti.
Maxaa la dhahaa magaciisa? Igu celi.
Cabdiraxmaan Maadi Xuseen.
Magaciisa saddex maxaa la dhahaa tiri?
Cabdiraxmaan Mahdi.
Isu telefoon ay dhibaayo.
Guys, waa idin baraya, soo duceeya. I'm tired wallahi in this situation.
Abaay, haddaa ku weydiiyo wax maa loo haystaa, maxaa lagu xiray?
Waxa loo haysta male, Afrikaantan way iska kaa gumaysanayan, wiilal badan oo dhalinyaraha meelaha isaga xiran, cidna uma qanayna abaayo macaan, soo ma fahanti? Annaga dadka ugu horreeya manihin, dadaa naga horreeya, dadaana naga dambeeya. Yeah.
Kana yaa waay?
Kanna waa wiilka kaleeto adeer dhala waaye, waa wiilka oo lagu daba waayo oo la dhahay soo doono wiilkaasaan haynaayo, maadaama dhulka uu soo maray isaga. Andan wiilkii markuu doonay isagana waa lagu darsaday, labadoodana moobeelada ka damiyeen. Saa naagti waxaa waaye way inkirta, waxay tiri fiiriyay ma iga tegaysiin, ayagana way cabsoodeen, xitaa abtiyaashii wixii meesha jooga way cabsadeen. Yacni cid ka daba hadli karta male. Annaga dhexdeena Soomaali waa dhihi karnaa anaa saaneena laandheere, laakiin xilligaas oo kale cid hadli karta male, ayagana jidkay kusoo laabteen. So marka yeah.
Hadda annaga marka maxaan qaban karnaa? Ani noo sheeg, maxaan qaban karnaa ani?
Bas waxaa qaban kartiin waxaa waaye dowladda, yacni ma ahan labada qof oo ugu horeysay, saddexda qof oo ugu horeysay xafiisyada la kulmay dowladda keliya ma ahan. Dowladda waxay leedahay sal dambo arrintan, dad yacni kitaabka gacanta u geliyaa jiro, dad mas'uuliyaddan qaadaa jiro, ma fahantaani? Ilaahi subxaana watacaala waa bari inta isku dayi karana waa isku day, laakiin keliya waxaan rabaa farintan inay gaarto dadka saxda eh ee ballantan shala qaaday, wiilashaana maanta ay u baahan yihiin, ma fahanta? Waxba kale kama rabo maanta, galaas biyaa aan cabo dowlad kama rabo. Wadankii waa uga soo tagnay, wax walba waa sameynay, haddana still intaan yartaa ha u baahana oo hadday xalin karaan.
Marka wasiirka arrimaha dibadda aan la hadlaa.
Yee, haddaa la hadli kartid la hadal, arrintan qaban karo. Waa isku daynay, dadaa meesha joogo saa waxay noo direen arrimahaas, arrimahaasna waxaa waaye ma awoodno inaan qof biniaadana qasbo, wallaahi ma awoodo aniga. Halkaanaana ka joogaa London, Soomaaliyana meelaan ka aada ma aqaan, taan u laabta aan tago.
Okay. Waaya, horta jaaliyadda waa la hadlaynaa oo Mozambique wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Faqiir waa la hadlayaa, haddana waa u forwargaraynaya, adoo maqlaysa u forwargaraynaya.
Isku day intaa isku dayi kartid maanta abtiyo. Adinkana iisoo duceeya inta qof ee meesha joogta, please. Wallahi this is too pain.
Maya, waa hele abaay, qalbigana Allah kuu qaboojiyo insha Allah. Inta dhibanoo xiranna Ilaahay ha ka soo bixiyo insha Allah.
Amiin abaa macaani, amiin. Adinkana waxaa waa dhalinyaro lugtiina meesha dhigaysin iska fiiriya.
Reero ma lahaayeen abaay iyo carruur mise?
Wiilasha.
Wiilka weyn markuu soo laabanayo South Africa ka imaanayo, wiila ka xanuunsanaa South Africa wiil u qaaday. Markuu soo laabtay uu meesha kusoo noqdayna waxaa waaye waa lasoo wacay, wiilkan kalaa loo soo wacay. Asiga actually ma ahayn yani qof oo xitaa yani muxuu ahaa arrimahan bas yani ganacsigiisa bas xooga saara. Wiil wuxuu ahaa luqadan si fiican u yaqaano, dhalinyarada kale wadanka soo galana xoogaa caawiyo. Sa alxamdulilah waxaa dhacday wiilkan adeer dhalay inuu u baahdo, uu dhaho, "Aboowow, barnaamijkaasaan u baahana." Asigana uu dhaho, "Hal dukaano waxaa jirto niman xitaa madooba ay iiga shaqeeyaan, aboowow, hadda adiga rabtid aniga ma diidani, aa wax qabsanaysid, kaale imaawo shaqeyso." Saa asigana qadara ku dhacda, qadarullah wamaa shaafaca, kii kaleetana waa lagu daray. Marka saasay u dhacday. Marka maantana garabka ay u baahnaadeen waxay noqotay laasi dowladay noqotay. Qof shacaba xagga waxba kama tari karo, qabiilna waxaa waaye qof yacni muxuu ahaaye ay ka tari karta xitaa waxba ma ahan, ama xildhibaan uu wax ka tari karo. Yani xildhibaanka laftirkiisa waa isku daynay, yani qabiilka laftirkooda meel walba aniga madaxayga waan u hoosgeynay, hooyana waa la hadlo ku bushgaray. Laakiin waxaa waaye markii sheekada run ay run ay tahay ma ujeedaa, garbahaaga cid soo istaagta way adagta. Maalintaa qofka heshid ma ujeedaa, waxaa waaye qof aadan maalinta kaleeta aadan weynina garab u baahato. Saa marka yaa alxamdulilah isku daygayga ma waxaa waaye meesha ugu dambeysuu taagan yahay hadda.
Maya, insha Allah adeer hadda wax uu ka qabanaa. Intaanoo Soomaalina way daawanayaan insha Allah ba. Qalbigana Allah nii qaboojiyo.
Aamiin abaa maanta, aamiin. Adinkana intaa garab igu siisan amaasantiin, intaa ii damqateen, intaan garab meel kale ka waayay adinka idinka helay. Thank you so much, guys. At least shacabka waxaa waaye qalbiga weli iyo naxariista ku hartayna.
Aamiin. Hooyo iyo ka tahay Habargidir?
May, wiilka kale hooyadiisa Habargidir, ani hooyada Mursada waay. Guys, adinkana waa idin baryaa, kuwiinaan hoos jooga ii soo duceeyey. Ducada waxaa waaye idil laftirkeeda aqbal waaye. Dhalinyaradiinana midaa idin reebaa, wallaahi bilaahi been midin sheega, isxaab yeelo. Waxaa raadinaysiin hoosta idinka taalaa guys, naftiina iyo lugtiina meeshaa dhigaysaan fiiriya. Idinma tartaanaa landeer ee. Isku naxariistana guys, isku naxariista. Wallaahi xitaa hadda ogaan lahayna intaanu waqti iga qaadanayso, xitaa wallaahi inaysan waxba iiga tarin marka dambe ee saan nagu soo dirayaan waa iska dhaafi lahaa, ma fahanti? Oo marka hore hataa waa caloosha iska xiran lahaynba, laakiin intaas warqada maanta la diray intaa laga bixi saanaa la yeelay, ugu dambeyn meeshaan kusoo biyashubatay iyo yacni shira maanta la galaa, hebel waa la bedelay, maalin walba hebel la bedela. Marka daba joogin annaga xanuun aan ahayo oo hal maalin lagu qaban karaa ama laba maalin. Mida kale, come on. Allatan aniga.
Abaay, marka dad wiilasha xabsiga ma lagu booqan karaa marka mase?
Laguma booqan karo, weba inkirina ku leeyahay, laguma booqan karo. Taleefanadii way ka damiyeen, ma fahante? Like waana ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa markii la dhahaa. Ana hadda meeshan aan joogo haddii yacni uu ama baasaboorka lagu haysan lahaa maanta, wallahi inuu maalin hadduu ku jiro isbuuc kumasan jirin. Runta idin sheega, ma fahan? Waxaa ma qarinaya aniga, maalin hadduu ku jiro isbuuc muusan ku jiri lahayn, mafahmaysa? Xitaa hadduu yahay qof wadanka iska soo galo ajnabi ah, still way u dadaali lahaayeen, wax un way samayn lahay. Laakiin waxay arkeen baasaboorka uu wato iyo dadka ka dambeeya. Wallaahi haddii ay tusaan inay khaldan yihiin dadkan, yani la tuso awoodda yani ay leeyihiin dowladnimo, ay tusi lahaayeen geesahooda iyo hareerahooda, ay yac iska dhihi lahaayeen, caruurtoodana lama cuneen, dadkana layskama xirteen maalaa, yacni mafahmusa?
Meeqa bilood abaayo? Meeqa bilooday xiran yihiin marka mase sanad?
Bilo way ka badan tahay, waa sanaday xiran yihiin iyo hehe weli bay xiran yihiin intaan cararayn ah islahayn iska aamus, way iska hagaagaysaay. Laakiin qof Aadan nolol iyo geeri ku ogeyn, maanta aadan cunto ka cuni karin. War anaga bili-aadanana, qofka bili-aadanka hami uu leeyahay dana kale u qabsan lahaa. Saa mar walba on tilaabo qaadno isagaana hortaagan. Waayahay, maxaan ka sameynaa? Waxba ma qaban karo.
Noqonaya abaa, insha Allah.
Waaya, wasiirka arrimaha dibaddaan la hadlay, waa u sheegay baasaboorkii na waa u forward gareeyey. Cabdirasaaq Cilmi Xuseen oo ay dhashay Faadimo Yuusuf Xuseen oo Soomaali ah oo dhashay 5-tii Juun 1999-kii yuu dhashay. Okay, Muqdisho ku dhashay. Meesha laga bixiyo Muqdisho, Baraawo ku dhashay, Baraawo ku dhashay.
Baraa uu ku dhashay.
Okay. Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen oo dhashay 1-dii Janawari 1993-dii.
Sax.
Ha, nambarka iisoo qor hadda, nambarka iisoo qor, dhaqso, nambarka iisoo qor.
Wiil Mahdi ugu qorantaa wuxuu dhahay arrintan anakaa galnay, waxna waa ka qaban weynay.
Ama waa laga qaban karaa.
Wax waa laga qaban karaa, laakiin shacaba waxba ka qaban karin, sababtoo dowladda haysata, shacab ma haysata, ma fahamtid? Naagtan waxay bedelayso mala haddii inta loola tago warqad saxan iyo wado saxan loogu tago. Waxba kamid adduunka waa joognaa, waa wada noolna, ma fahamtid? Dowlad ka awood badanna ma jirto. Arrintan arrin la xali karo fudud waa ilaa iyo madaxweynaha wuxuu imaanaya Jarmal iyo Yurubtan ma Afrikada dariskeeda ay wax ka qaban waaye. Hal ma aha.
Aarka daguuro waay ni ah, waxba yay kugu daalin wiilashaas oo Allah u naxariisto. 2 sano ka hor aa la dilay Cabdiraxmaan Mahdi iyo wiilka la dhashay. Wixii waddankan iyo tahriib iyo wax lagu sii noolaada ma ahan, meydkooda iyo raadkooda xataa lama helo.
Sahro Garaad Muudgal.
Ee waa la dilaa iyo wiilasha.
Haddii la dilo, aawo meydkoodii iyo caddayntoodii aawo?
Maqlo, codkaa kor u qaad.
Mii maqlaysin hadda?
Haa.
Meydkooda xitaa waa rabnaaye, aawo?
Ha ha. Haye. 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 Oo dalka markuu qofka markuu dalka yimaado ma la iska dilayaa?
Warniga waddankan waxaa waaye qofka tahriib asoo soo galaya lagu qabto ama sharci waddanka uu leeyahay sameeya lagu qabto, waddankan inta badan lama sii arko, ma fahmi?
Haye.
Marka nimankaasu dadku wax ka raadiya xataa kamid ahayn meel Soongeeya la dhaho, borderka Tanzania kasoo galeen, gobol Niyaasa la dhaho Lashinga. Nimankaasu meeshaasaa lagu waayey. Marka nimankaasu 99% niman nool ma ahan. Dhacdadoodana 2 sano ka badan waxa waay 3 sano ku dhow. Marka wax hadda nool ma jiraan nimankaasu. Sabar iyo ma Allah ka siiyo. Dadku saabay u wada baadigoobayeen wixii 3 iyo 9 oo meeshaa joogay. Marka raggaasu rag baxay waaye. Sabar iyo maan tolkii Allah ka siiya leeyahay inta anuu ka ogahay.
Waaya, bal wasaaradda arrimaha dibadda kaga sugayna iyadan waxay tiraahdo. Haye. Haddii la dilo dee horta haddii la dilo waa dhinteenba.
Habti macaana, haddii la dilo waa dhinta, ma fahamta? Geeridina wax aan diidanaha ma ahan, kuwa kale naga dhinto, ma fahamta?
Haye.
Waxaan hubaa dowladda dhexdeeda, wallahi yar waxaa jira Itoobiya joogay oo dhaha wiilasha waa nool yihiin, xaggayna ku jiraan. Ayaga dhexdooda xitaa sheegayeen xaggay ku jiraan, xaggaa laga bixi, xaggaa la geli. Markii dambena wuxuu dhahay ikhra kaligii arrintan ma qaban karo, ma fahmaysaa?
Haye.
Arrintan kaligaa ma qaban karo, dowladdana waxaa waaye dhinacay iiga baxda. Marka arrintan ilaa laga soo hubiyo waa imaa hadday dileen xitaa caddeena u baahano, ma fahmaysaa? Hadday dileen xitaa oo qofka la hubo in la dilo, anaga waa ka haraya, naf go-da waa la yaqaana, ma fahamta? Ijose labada mida u baahano, ma fahmaysaa?
Sababto waa ogahay nafsikeyga, waa ogahay inta qolo imaatay waa dhiman, waa la dilay, waa dhintay, nimankaa laga safro, kuwa kale imaatay war waa nool yahay, xaguu ku xiran yahay la dheh. Saa marka laba miday noqonaysaa inaan qaadano. Waa dhinteen wiilasha, cadeyntooda waa kana halkaan ku dilnay, inayna ku tira anaa dilay, sababtoo gacanteeda ku jirta. Marka dad la xisaabtano oo la xisaabtamo oo dowlad ah oo yacni ka garbixi kara arrintaas qaban karo aan u baahanay, ma fahamtay? Laakiin qof shacaba wuxuu dhahay iyo waxaan annaga yacni muxuu ahaaye maqalnay iyo waxaa waxba kama tartantaan. Saa waxaa waabtay macaano, waxaa u baahannaha waxay tahay in safaaradda arrimaha dibadda ay baxdo, ay laba mid noo keento: cadeynta labada wiil uu dhintay ee noo keenaan oo aan ka sawir.
Soomaaliya safaarad ba ku leedahay?
Safaaradda ugu soo sokeysay Mozambique meesha ku leedahay waxay ku taalaa South Africa ku taalaa. Mozambique ma lahan safaarad.
Safaaradda Tansaaniya ka war ee Soomaaliya wax ma qaban kartaa?
Codka u soo dhawo waa lagu leeyaabaa, codkaaga lama maqlo.
Okay, ayadana way leedahay, mi makhluusiin, ayadana way leedahay Tanzania ha way leedahay, ayadana safaarad way leedahay. Yeah, waana u sheegnay meelaan istaagin male abti macaana, laakiin waxaan ku leeyahay yaa istaagayo oo hawshaan qaban karo. Ma ahan like iisoo sheeg, yacni taleefon la qabanaynin waqti yacni layska dhameyna inta wiilasha ay maqan yihiin. Wallaahi lacadiin habeen iyo maalin saasaan u daba ordayno, qofba marna loogugu dhiibayo, ma fahan? Laakiin sheekada waxay taagan tahay runay run, hawshaan yaa qaban karo oo soo dhameyn karo, ma fahante? Waa isku daynay, hantiyaan ku beelnay, wax walba ku beelnay abti macaane. Last minute aa taagana, laba miday noqonay. War haddii geeridooda ii keenaan xitaa waa ahay qof sabro, waa ahay, waa ku faraxsana xagga Alle ii jiraan, ma fahante? Laakiine waxay taagan tahay, laakiin oo haddii qofkii nolol iyo geeri aadan ku ogeyn maanta markaa wax cunaysa xitaa waxaa ku fikiraya war isagii wax ma cuno maanta, oo isagii yacni waxaa dareemaysa in qofkii weli uu nool yahay, maba ku hubtidba geeri soo maahan. Waa laga sabri karaa qofka markuu uu dhinto. Yee ummada naga wada dhimatay, bini aadanana qofku markuu dhintana meel xaquu aadaa, rabbigii uuma oo abuuru aada ama ahana ani iima joogayo, dadkana celcelima. Hooyaday hadday maanta geeriyood, wax aan ka bedeli kara maya, xag rabbiya aada. Waa laga yaaba qofka inaan ka murgo, yani kuusan salaad dukanaan is dhaho yaa qofka meel xuna ku dambeynaa, laakiin waxaan la sii ooyo ama ka sii murgo ma jirto haddii qofkii xagga Alle oo ii aada. Laakiin qofaan yani aanan ogeyn meel alaalay meeshuu jiro, jas waxaan u baahanaha caddeyn eh, ma fahantay? Qof shacabana arrintaa waxba kama qaban karo. Dowladda inteeda harta intaan gaarsiimaya inteeda hartaa maanta u baahanaha hadday wax ka qaban kartaan. Soomaaliya oo dhan haddaa intaa israacdaan xitaa wax ka qaban kartaan, waa u baahanay.
Okay, waayahay. Aarka Dugur soo qabta, Aarka Dugur isoo qabta. Waaya Ilyaasaan wacaya, bal safiirka hadda ha mahad. Soo qaba adigoo saniga wuu ku jiraa gastiga, soo qabta Aarka Dugur, soo qabta. Haye.